Julian Alvarez maxaa war ka soo kordhay ayaan muuqaalkan isula eegi doonaa. Waxaan kaloo muuqaalkan isula fiiri doonaa Bernardo Silva to Barcelona ayaan war weyn isna kaaga hayaa, Timber iyo Madueke iyo kooxda Arsenal oo news fiican helaysa ka hor Champions League finalkiisa, iyo madaxweyne hore kooxda Barcelona Josep Bartomeu ayaa isna war weyn kaaga hayaa. Wararkaas wara gudib muuqaalka isula fiiri doonaa ee YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay soo meel loo dhugaaro. YouTube-ka subscribe noo dheh, saaxiib, hadday tahay markii u horreysay soo boqotid. Haddaad hore noo joogtana, like iyo share waa noo muhiim, muuqaalka noo share garay. Waxay noo maraysay in kooxda Barcelona ay dalab u dirto kooxda Atletico Madrid 100 milyana. Kooxda Atletico Madrid ay soo diiday, balse kooxda Barcelona ay rabto in dalab labaad u dirto Atletico Madrid. Halkaas noo joogtay. Maxaa soo kordha markan? Barcelona hadda waxaa laleeyahay dalab labaad ayay diyaarinaysaa kooxda Barcelona, balse kooxda Atletico Madrid may ogola. Weliba waxay leeyihiin kooxda Barcelona waxay noola hadashay si hoose ayay noola hadashay, waxayna noo soo direen dalab aan koox weyn loo dirin. Ee maxaa dhacay kooxda Atletico Madridow? 100 milyan laydiin soo diray, lacag yar maa laydiin soo diray? Xitaa 100 haddii idinkoo 100 milyan ciyaaryahanka, haddii 120 milyan ama 130 milyan ayaa ciyaaryahanka ku rabnaa, laakiin ciyaaryahanka kooxda Barcelona hadday 50 milyan ka bilaabaan, markaasaa la dhihi lahaa si hoose idinla hadleen, laakiin 100 milyana laga bilaabay. Maxaa dhacahe? Marka Atletico Madrid ma rabto inay ka iibiso kooxda Barcelona Julian Alvarez. Waxayna baraha bulshada soo dhigeen ayagoo dhahaya waxaan Barcelona u dirnay dalab ah Raphinha iyo Yamal iyo Pedri. Waxayna hiwuga kusoo qoreen weliba ayagoo dhahaya hadda ayay noo soo jawaabi doonaan. Waxayna leeyihiin waxay nagu qaadatay in yar ayaa nagu qaaday inaan diyaarno. Micnaha waa wax waa fake ujeedid, iyaga dhahaya fake tahay, balse waa jeejees ah. Micnaha Barcelona waxay naga dhigeenba ciyaaryahanka nasiib waan ku siin ha saas ku dhamaatay intaas bis ma rabtiin camal saas camal may kusoo doontan ay kuleeyihiin inay dhahaan ciyaaryahanka nasiib lacagtaan intaana ku wadnaa bilaa tawfiiq. Maya ayay leeyihiin, ciyaaryahanka saasna ku bixino ma fududa. Marka Atletico Madrid waxay leeyihiin Barcelona si hoose noola hadasheen, marka tuugtuugmay rabaan ninkan Atletico Madrid inay Barcelona ku fasaxaan ma doonayaan. Marka Barcelona iyo Atletico Madrid waxay u maraysaa Barcelona hadda waxaa laleeyahay dalab labaad diyaarinaysaa. Kooxda Atletico Madrid ma rabto inay ninkan ay dhankaas Barcelona u dirto. Hadda waxay jeejees iyo ku bilaabeen iyo kooxda Barcelona si hoose noola hadashay, si maqaamla noolama hadlin iyo waxbay hadda ay sheegayaan Atletico Madrid. Marka Barcelona tugtugma u harsan in xoogaa ay boqolka kor u kacdo u harsan. Marka hadda wax oo kasoo kordhay halkaas wax maraya. Barcelona dalab labaad diyaarinaysaa, 100 milyan waa laga soo diiday. Atletico Madrid waxay leeyihiin Barcelona si hoose noola hadashay, ixtiraam nooma muujinin. Marka waxayba rabaanba waxay noo moodinba ah ciyaaryahanka nasiib wara lacagta yarta hooye saas camal ay inoo yimaadeen. Marka ma yeelin kooxda Atletico Madrid, waana diidin dalabkaas. Hadda dalab labaad iyo kooxda Barcelona diyaarinaysaa. Marka halkaas ayuu marayaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladan kale isku eegi doonaa. Dhan kale Bernardo Silva ayaa kooxda Barcelona waxaa la yidhi dhan heshiiskaas waa la dhameeyey. Ninkaas waa ciyaaryahan Barcelona ayaa la leeyahay. Ninkaasi waa la dhameeyey. Bernardo Silva wuxuu ku biiriyaa kooxda Barcelona. Awal waxaa leeyahay kooxda Atletico Madrid ayuu rabay, balse hadda waxaa leeyahay kooxda Barcelona. Waxaana leeyahay waana la dhameeyey heshiiskiisa. Kooxda Barcelona ayuu ninka ku biiriyaa, weliba si free ah ayuu ku imaanayaa. Spotify Camp Nou ayuu ku imaanayaa si free ah. Marka Bernardo Silva asna waxaa leeyahay ninkaas heshiiskiisa waa la dhameeyey. Marka Barcelona suuqa waxay ka sameynaysaa waxaan inaba caadi ahayn ayay suuqa ka wadaa siisakan Barcelona. Dhan kale kooxda Arsenal ayay waxay helaysaa war news oo aad iyo aad u fiican ka hor finalka UEFA Champions League ay la ciyaari doonto kooxda PSG. Timber iyo Madueke labadu waxaa laleeyahay waa fit kulanka, waana la heli doonaa, waxaana ay ciyaari karaan, kusoo bilaaban karaan finalka UEFA Champions League ay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal, kooxda PSG. Arsenal marka Timber soo noqoshadiisa news fiicanay u tahay, waxayna ka qayb ka noqon kara difaaca kooxda Arsenal. Marka maadaama Arsenal ay rabto inay iska xoojiso xagga ay daafaca, ninkan ayay kusii xoojin doontaa. Maduekasna waxaa leeyahay waa la heli karaa kulankan. Marka newskas fiican ayaa hadda usoo dhacaya kooxda Arsenal ka hor finalka habeen dambe ay la ciyaari doona kooxda PSG. Madaxweyne hore kooxda Barcelona Jose Bartomeu ayaa wuxuu ka hadlay, wuxuu ka sheekeeyey xilligii uu joogo kooxda Barcelona. Waxa uu yiri waxa aan waxaan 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 lasoo waxaan naga soo doontay Messi ayaa naga soo doontay, waxaana dhahnay, yiri.
Waxaynu ku iibinaynaa, waxay nagu soo doontay 400 milyan ayaa lagu soo doontay Lionel Messi. Marka annaguna waxaan dhahnay Messi waxaan ku fasixi karnaa 700 milyan ayaan ku fasixi karnaa. Balse wuxuu sheegay inuusan hadda magacaabi doonin kooxda kusoo doonatay Messi 400 milyan. Koox ayaa 400 milyan Messi nooga soo doonatay yuri. Marka annaguna waxaan dhahnay 700 milyan ayaa ninkan ku fasixi karnaa. Balse waxaan idin sheegaya yuri, kooxdaasi idin sheegi maaha, laakiin Man City ma ahan. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi Man City aga shakinina ninkan inay Messi soo doonteen, balse waa koox kale ayaa 400 milyan diyaar la noqotay. Balse wuxuu leeyahay waxa ay naga 400 milyan, 700 milyan aan dhahna. Wuxuu yiri waxaa ugu dhalisay bixitaankii Neymar, wuxuu nagu noqday mar naxdin leh oo shooga. Neymar ayaa baxaya maan isdhehinin, balse markii uu Neymar baxay waxayna suuqa ka indhidheenay Mbappe iyo Dembele. Balse wuxuu yiri dadka oo caawiyaashiida waxa ay doorteen ama la taliyayaashii waxa ay doorteen Dembele. Balse Dembele macnaha sidii uu rabo kuma noqon kooxda Barcelona. Balse wuxuu leeyahay Dembele wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or meel ka baxsan Barcelona. Marka Dembele Barcelona sidii ay rabtay ma uusan noqonin, balse markii uu Neymar ka baxay, Neymar intaa lacagta lagu iibsan karaa mayba isdhehinin reer Barcelona. Markaasi Messi wuxuu ku xuliyay 700 milyan ninkii raba, lacag ku dhow hal bilyan, half bilyan ka badan ayay ku rabeen. Marka waxay dhaheen markii 400 milyan ayaa koox usoo bandhigtay, marka waan diidno wuu yiri. Markaas aan 700 milyan ku rabnaa, marka waana laga tegay. Balse kooxda Man City maana kulaha. Marka Messi 700 milyan waa mudan yahay Messi. Barcelona Messi fasixi kartaa? Messi lama gadan karin weligiis, Messi lama gadan. Messi kubadda cagta weligiis u joogay, inkastoo Barcelona usoo ciyaaray, PSG u ciyaaray, Inter Milan hadda u ciyaarayo, intaasoo ku ciyaaray, weligiis Messi lama iibsan. Mid kasi free xora oo ugu biiraya. Marka Messi ma la iibsan karaa? Waa Messi.